Lacagtanna saaxiib la ururinayana marka ugu horeysa horta plan A baa la lahaa. Plan A wuxuu ahaa in xaarka Jarmalka qolkiisa uu qooqaagu yimaado, kadibna dee islaamihii, ma garanaysaa, libaaxyada iska cabaystaan. Alla inanka yaraaye la dulmiye, wagagagacdam, 30 percentage-na waa go'aya. Dabadeedna islaantiina intay sagaal cabaayadood soo xidhato, iyadood moodo, ma garanaysaa, in maxay diyaa islaantii, maxay Rosalinda iska soo dhigto. Xaarkii Jarmalku markuu 30 kuu go'o inay Rosalinda iska soo dhigto. Inanka yarna haa, waynu qadaynaye, program baynu qadaynay, naaqaysataan sadaqadiina uu iskarto. Wuxuu idinku yidhi: "Aniga programkaa geli maayo, anigu maxay hawshaa geli maayo." In qolkan inta iskugu nimaadno waxba igaga daranba in maxay hungurigii bilaa ilkaha ahaa, waa xaarkii Jarmalka. Islaamaha hunguriga bilaa ilkahala, ilaan qof baaba doono inuu wax cuno oo dabadeedna maxay cuntaduu cunayey mawduucu sameeya. Salaamu calaykum, haddaanu dumarkii Soomaaliyeed nahayna, 1800 baad igu daawanaysaan. Haddaanu dumarkii Soomaaliyeed nahay, qooqaaga ma caawinaa? Waa hunguri bilaa ilkaaye. Ha, haddaba ka waran habar yar haddaad hooyo, hooyo, hooyo Qadan hooyadeedii baa nayaa xataa la qaatay, adkaatay naadayna keer. Qadan baa laga dhacay, Qadan baa laga dhacay naya, naf bili aadan baa la dhacay, naf bili aadan. Wallaahi anu hadda laga bilaabo waxaa noqonaya looyarka dadka bili aadanka la dhacayo. Maxay may maqlaysaa? Ha, in waxaad samaysaa in haddaad ka waran qolka noogu timaado. Markaasuu idinku yidhi: "Naya, anigu ma qaato, maxay yeeday, layna oran maayo anoo maxay yeeday marka horeba aad tuumbooyin ii soo xidhxidheen, ood marka horeba Qadan igu dirteen, ood marka horeba maxay yeeday waxaad doontaan samayseen, haddana iminka sumcadda TikTokana iga dili maysaan." Markaasuu qacidi kasii kuri: "Ma imanayo, no, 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 ma imanayo." Haye, in maxayda iska haye, waaye, haye, wallaahi de hooyo, hooyo, dee saa maaha, dadkaa waxay ku bagarteen ayaa la iskugu kaa darayaa. Haye, inanka yari waa inan yaro dhowr iyo 20 jira, hadduuna kaba yarin, dhowr 18 meelaha ku jirin. Inanka yare 18 jirka ah ee maanta maxayday awlaadi daba cararayn, ee maanta maxayday dad maxayday jilicsanay daba cararayn, ee keligiiya naa qof keligii muxuu qaadaa? Soomaaliya idinkaan idiin dhiibaye. Naa qof keliya inteebuu wax cunaa? Naa qof keliya halkuu wax ka seexdaa? Sariir buu dunida ka seexdaa, qol buu guriga ka galaa. Inankaa yare maanta lagu boolotiigayo Soomaaliyey, Soomaali maryooliyey, waad ka kacdaana waxaad tirahdaa: "Wallaahi inanka yar aynu caawin." Inanka yare caawimadiisa hal shaksi oo maxay yeeday Habar Jecla ah ayaa ka badan. Maxaa lagu caawinayaa? In loo caqli celiyo, in lala taliyo, in la yidhaa fadhiiso, in lagu dhaa waryaa circiirka jooji, in guri la geeyo, in maxayday Hargeysadan la leeyahay uu leeyahay maxayday Hargeysa waan ka soo baxay, Hargeysa waan ka soo baxayna. Inanka yar kelmaddaa xataa waa lagu tabceeyey, waayo nin maanta Hargeysa laga eryado iyo nin maanta Hargeysa ka baxa maaha. Laakiin inanka yari awalba Muqdishona uu iska tegayey, Puntlandna uu iska tegayey, meelihiisaana uu iska tegayey, laakiin tuun baa ku jirta. Eeg, dowladda naayaa Somaliland baa lagu ceebaynayaa. Fahma wax, dowladda Somaliland ayaa lagu ceebaynaya calashaan inan yar baa saa lagu sameeyo, waa laga rarayo, iyadoo welibana la tiigsanayo meel kalena. Naya waxbaan idinka tusayaa. Dowladdii Ciro, Ciro waa kii ku jiqsi naagahan kaga dhigay, waa kii yidhi: "Naya, anigu ma soconayo, maxayday naagihiinan burburanay, dadkiinan socda, ordoo iska taga." Gabadha keliya ee Cira, ma garanaysaa, maxayday dowladda Ciro hadda maxayday halkaasi u taagane, maxayday lagu la ixtiraamaa waa Qadan Qaran. Iyagii markay bilaa ixtiraam noqon waayeen ayaa la yidhi: dowladdii haddaba aynu shalay toole maxayday aynu u ololeynanay, maanta sidaynu inqilaab ugu samaynaa? Naa dowladdaas tumbadan loo raacayaa. Fahma wax naya, waxaa la doonayaa in sumcadda dowladda laga xumeeyo, in la idhaaho maxayday inan yar ayaa maxayday saasoo waa laga eryado, naagta ka eryatayna waa naaga isku cid yihiin Ciro. Adkaatay. Na waa maxay intanoo jambalaystaba cararaysaa? Na waa maxay intanoo jambalaystaba cararaysaa? Haddaba amaalay, dowladdii baanad waxba u haynin, Qadan baanad waxba u haynin. Shalay tole laabtaad tumanaysay meeday? Shalay sawdigii naagar xajisa ahaa, shalay tole sawdig laa adeerkay, adeerkay sawdigan maxay hayday? Maadaa adeer yaqaana? Maadaa dad yaqaana? Awalna baraha bulshada ilmaadeeradabaad ku dubanaysay, maantana inantii idinku cuslayd ee idinku miisaanka fiicnayd ee idinku maxayday naayaa sharafta badnayd ayaa doonaysaa inaad dhiiqa dhex dhigto oo dabadeedna tara horta Snapchatka ma aragtay waxay soo dhigatay? Dirac yaroo fiinaa ayay soo dhigatay iyadoo gurigeeda iska joogta. Soo qaada, wax ku qorqora, in maxayday ka sameeya, dhitina ka sameeya, Qadan sidan kale ku sameeya Qadan. Haddaba naayaa waa xaashi cad. Qofkuna markuu xaashi cad yahay maxayday wasakh ma qabato.
Qadan waxay tahayna waa la wada garanayaa. Adiguna Qadan ceebee baad isleedahay, ceebtuna nayaa waa ta kuu xidhay. Maxaa yeelay googarada binkiga markii Qadan albaabka kaa xidhatay, waa ta xataa eed Burco ka soo jeedsatay. Nayaa waa adiga googarad binkiya car Somaliland, Somaliland aydhiin maygi gala siday u ekayd markay Qadan la joogtayna siday u ekayd eega. Aydhiin maygina iyadoo wallaahi u eeg maad aragtay islaamihii, ma garanaysaa, Nigeriyaantii, ma garanaysaa, maxay eeday sadaqaysan jiray oo googarad binki iyo bahalkii kala xidhan ayay maxay xafladii timiday. Haye, markaasay iminka kusoo daba dhuumanaysaa qooqaaga, qooqaaga in qooqaagu waa sidan qooqaaga. Naayaa baroorta orgiga ka weyn. Qadanna waad u wada ciilantiin. Tan maxay yidhi xaarka Jarmalkaa u ciilan oo ciilkii maxay yidhi ay ka soo qaaday ila siyaasi lama aamino. Dee Qadan tii dowladdii horena way la shaqaynayso, maxay yiday waa la garanaya tay ahayd, tanna waa la garanayaa. Ay idinkana maanta waad istoogtoogateen. Sidaad isku toogtoogateenna waxa weeyaan markii albaabada dowladdiina idinka soo xidhatay, Qadanna idinka soo xidhatay, ayaad istiraadeen dowladda Somalilandna ceebeeya, Qadanna ha la xidho. Diinta, wallaahi bilaahi, diinta ha loo kaco. Oo maxaad nayaa imse 10 naagood oo diinta caayay baad baraha bulshada joogaa. Dee ha laqa qabto, ha laqa qabto. Iyadu warramaysaa, iyadu wuxuu sheegaysaa naa islaamaha wada bilaa iimaankaaye bartan jooga dhagaxa lagu dila. Dee haye, ta labaad ma waxaa idinka noqonaya Qadan waxaaba la guri codkan waaba iyada oo waaba loo sameeyeyba. Ma samayska codka ayaa dabadeedna maxay Qadan ku rakaadkayn kartaan? Ma maxayday gurigeeday joogtay dirac yaroo fidnaabaad ku rakaatayn kartaan? Waar caydaad ku tiraadaan Qadan calalaq weeyaan ee orda maxayday weydiin hirgeli weyday. Tanna ma dhacayso. Lacagtii aad ku cuni lahaydeenna eed inaan ka yar maxayday soo fadhiisa aad oran lahaydeenna hunguri bilaa ilkaa idinka kala daadiyey.
Wallaahi Holcise waa fariid, agteeday dhigta.
Malciise, su'aalaan qaba. Lacagtii xalay tole la aruuriyey intee la geeyey?
Walaal, waa adduunyadii baa isa soo goosatay.
Waxay sameeyeen surprise u sameynayna intay dhaheen ayay lacag aruuriyey, ma fahantay? Waxaa lagu aruuriyey telefoonka Amal iyo gabar kaloo Marwo la dhaho, saalkeedii oo dadka jooga Maraykan, maxaa la dhahaa?
Iminka inan Hani Casiis laydhaaba ayaan dhaweytoore hadlaysay. Inan kan yari walaal maanta inan yaroo sadaqa u baahan maaha. Inan ka yari beeshuu ka soo jeeda xataa waa beer qaniya. Ma run mise been? Gabadha lagudha Hani Casiis hadalkan ka qoray waxay ahayd inan kaa yari wax alliya wuxuu u baahdo iyo wax alliya wuxuu doonayaba annagaa u diyaara. Reerkii faamilkiisa lama dhegaysan. In maxay hayday naagahan waxa la arkay iminka 1700 mayna daawanayaan, 1700 ayna daawanaya. Qaar bay lacagtu dhibaysaa oo haddayna iminka wada oyno oranaya alla miyaad oydeen, miyaad oydeen? Haddaba haddaad oydeen lacag baanu idin siinaynaa. Qaar bay lacagtu dhibaysaa. Eeg, lacagtuna waxaa la yidhi hadday meel xaaraana kaa soo gashay walaal way ku gubaysaa. Eeg, waayo markaan anigu lacag bixinayo in qof siinayo waa inaan idhaaho muxuu qofkani u baahan yahay. Qof inan kan yari maanta waad ogtihiinoo wuxuu joogaa maxay hayday Puntland buu joogaa. Waxaan ku leeyahay sida loogu soo dhaweeyey waad aragteen, siday dadku u wada wataan waad aragteen. Inan ka yari reer now muxuu u baahan yahay? Eg, inan ka yari in wax la siiyo waxa uga imboortisan in inta lala taliyo lagu idhaaho waryaa, waryaa, dhegayso. Maxayday waxaa la yidhi dumarkaa lagu dhaha hoog maxayday muxuu ahaa waxaa la oran jiray in hoogta hooyo doonta, hoogta hooyo doonta. Waryaa, waxaan ku leeyahay hooyadaha hadday dhimatay maanta dadkaba hooyooyinkood way wada dhinteen. Be amaan, be amaan noqonin waryaa. Haye, fadhiga ka kac, bartaa istaag. Haye, maxayday waxaad u baahantahay haddaad xataa qurbo u baahantahay, heedhe annagaa ku garab taagan. Guri baad u baahantahay, war gurigana maxay yaday maanta maxay yaday allahu mustacaanay ilmaadeerada iyo tolkaabaa joogtay, hana ceebaynin. Ma nin maanta lagu yidhaahaba maxay yaday Hargeysa waxaan uga baxay, maxay yaday dad baa waa layga eryaday. No, war ceebta iyo fadeexadda reerka kala tag oo fadhiiso. Wax ku idhaaha buu doonayaa. Lacagi ma dad bay noqotaa? Xubiya adaan kuu dhiibaye, lacagi dad ma noqotee, shakhsiyad baa dad noqotaa. Quality-ga qofkaa dad noqdaa. Lacagtanna saaxiib la ururinayana marka ugu horeysa horta plan A baa la lahaa. Plan A-gu wuxuu ahaa in xaarka Jarmalka qolkiisa uu qooqaagu yimaado, kadibna dee islaamihii, ma garanaysaa, libaaxyada iska cabaystaan. Alla inanka yaraaye la dulmiye, wagagagacdam. Alla shimbirta inanka yaraaye la dulmiye, wagagagacdam. Alla inanka yaraaye la dulmiye, wagagagacdam. 30 percentage-na waa go'aya. Dabadeedna islaantiina intay sagaal cabaayadood soo xidhato iyadood moodo, ma garanaysaa, in maxay diyaa islaantii maxay Rosalinda iska soo dhigto. Xaarkii Jarmalku markuu 30 kuu go'o inay Rosalinda iska soo dhigto. Inanka yarna haa waynu qadaynaye, program baynu qadaynay. Naadee foostooyinka Daahir baa soo riixi jiray, foosta wax lagu cuno, hunguri wax lagu cuno caadiya buu keeni jiray. Laakiin hunguri bilaa ilka ah oo fashilmay oo inankii yaraa laagay oo kuri naa iga fadhiista. Haddaba tiima dhici weyday, ururis baa la galay.
Lacag baa la ururinayaa. $50 soo dir xubiyey. Xubi, xaggeed joogaata? Adduunka ka joogtaa? 50. Kuwan kalena 50, 50 soo wada dira. Inanka yar baynu caawinaynaa. Inanka lama oranayo inanka yar maxaa lagu caawinayaa, inanka yar muxuu u baahan yahay? Qof kaliyaaba qaaday car su-aashaa weydiiye, car naagaa waa ururinaya. Inanka yar muxuu u baahan yahay? Inanka yar aynu caawine muxuu u baahan yahay? Su-aashaa baa la isweydiiyey. Ku soco walaalo.
Qol cusub Salaam
Diyaar, waan kaa qaaday saaxiiba, ku soco.
Saaxiib, horta wiilka gabadha oo ilma adeerayihiina xalay tiriba anagaa hadduu dibad doonayay iyo hadduu wax qabasho doonayba anagaa xil qaadana, ma ogtahay? Qofna waxba uma baahnin, waana Mahadsan tihiin bay ku dhahday, ma ogtahay?
10 hablood baa yidhi, 10 hablood. Haye.
Dee inuu wax loo aruuriyo oo sumcadda laga dilana asaga ma uu fiicnaba, waa wiil yar, ma ogtahay? Haddii reerkiisa
Sumcaddaa laga dilayaa, inankii yaraabaa laga dhigayaa inan yaroo victim, kaadhkii victimnimadaa la xoqayaa, fahan.
Fiicno, qof walba reer uu ka dhashay, reerkiisa hadee wax u qabanaya reerkiisa noo dhaafa qurux badan, ma garatay? Anigana ahaan markaa haddaa wax ku darsado, Qadan in la dulmiya ila taha wallaahi.
Qadan waa la dulmay, Qadan waa la dulmay walaalo.
Meesha Subeer meesha intuu soo fadhiistuu dhahay, "Walaalayaalo, ma rabo waxba, uma baahni, ani wiil yar baa ahay, waa shaqaysan karaa, waxbaan samaysan karaa, waxba dadka ugama baahni." Maxaa keenay inaan la dhaho lacagta annagaa qasab ugu aruurinayna? Maxaa keenay dee in wiilka la qasbo, sharaftiisi lagu ciyaaro? Haddaa wiilka loo naxayo oo hooyo hooyo la dhahayo, la daba soconayo, maxaa keenay wiilka inay qasbaan? Kaasaaba khalada walaalayaal.
Iimaan la'aan.
Kaasaaba khalad ah, khaladka meeshaasuu ka jiraa. Ma rabo hadduu dhaho ma rabo, waayo de waxaan jeebkiisa isagaa niga yaqaanee. Maya, surprise aa u samaynayna. Ana surprise waxaa u garanayaa qofaan gaari u gaday, aan isagoo ogan indhaha intaan qabto geeyey. Surprise sadaqa weligay ma arkin dee walaalaya. Intee lagu arkay surprise sadaqa lagu aruurinayo? Intee lagu arkay? Adduunkuu yaalaa.
Waa Waa taa inantaa ruweydile, inanta inanta laydhaa Hibaaqobaad bay tiri.
Wali ninka noo sheega.
Markay tiri maxay eday waa in maxay eday waan caawinaya, waa la tuuray. Iminkana ayaa horta mid baa idiin sheegayaa. Mrs inagu si baynu TikTok u dhex joognaa. Anu maanta naag Subeera walaanahay. Hadda dhegaysta, haddii maanta wax yimaadaan, intaanan Soomaali u baahan reerka Subeer Awal la yidhaaho ayaa bartaasi maxay yeeday inan kastoo Subeer Awala iyo inan kastoo Subeer Awala ayaa maanta loo yeedhaya, la oranaya waa tana kaalaya, waxbaa dhacaye. Eeg, Ilaahay balaaye nooma keene, ma fahantay? Waayahay, inan kan yar ay hablaha Habar Jeclo iyo inamadii iyo dadkii oo dhanbe saan ugu taagan yihiin ee halkan waa maxay danta soo gashay qooqaagu? Sow maaha Qadan ku xag? Sow Qadan ku xaga maaha? Sow Qadan maxay day dulmi lagama gelayo? Sow Qadan maaha maxay day Allah inanka yar waa la xumeeya, wallaahi wax badan oonu ognahay baa jira. Wallaahi inanka yar ma garanaysa ayaa inamada waa la kala godobsan jiray oo waa la kala godobsan jiray miya? Markay wada kor miyay wada koreen 2 sannadood oo kaliya inanka yar guriga joogaye, oo labadan sannadood inanka yar guriga joogay in Muqdishuu tagay uu ka soo noqday, meel kaluu tagay uu ka soo noqday.